Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jabaan ma waxay sababi doontaa dagaalkii saddexaad ee adduunka? Su-aashan waxaa ka hadlaya khubro arrimaha militariga, waxaana ay la xiriirtaa xiisadda u dhexaysa Shiinaha iyo Jabaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Jabaan markii xafiiska ay la wareegtay, durbaba waxay bilowday inay isku taagto Shiinaha oo ay kala hadasho arrimaha la xiriira xiisadda kala dhexaysa Taiwan, oo Shiinuhu u aqoonsan yahay inay tahay dhulkiisa, laakiin Taiwan ay ku adkaysanayso inay ka madax bannaan tahay. Waxaana Jabaan si cad ay u sheegeen in ay taageeri doonaan Taiwan haddii Shiinuhu uu dagaal la galo. Arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inay sababto dagaalkii saddexaad ee adduunka, iyadoo Jabaaniiskuna ay ku lug lahaayeen dagaalkii koowaad, waa dagaalkii labaad ee adduunka, markaasi oo Maraykanku qumbuladaha nuclearka uu ku dhuftay laba magaalo ku yaalla waddankaasi, taasi oo sababtay in Jabaan ay isdhiibto. Haddaba arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan nadiyahaynaa. Dhinaca kale, Ruushku wuxuu aaminsan yahay dagaalka ka socda waddanka Ukraine in ay ka macaashayaan shirkadaha reer Yurub, ujeeddadaas darteedna dagaalka aysan doonayn in loo soo afjaro. Axmed, waan u imaan doonaa warkan Ruushka ka soo yeeraya, laakiin bal aan ku hormarno xiisaddan weyn ee Jabaan, suurtagalnimada ah dagaalkii saddexaad iyo adduunka inay sababto. Maxaa ugu dambeeya warkan?
Iyadoo xiisaha ka jira Asia uu aad cirka isugu sii shareerayo, islamarkaasna ay aad hoos ugu dhacayso kalsoonida lagu qabo in nidaamka caalamiga ee hadda jira inuu sii jiri karayo, ayaa tallaabo military ay dhowaan qaaday xukuumadda Jaban waxa ay keentay su'aalo aad u culus. Ma laga yaabaa gobolka inuu ku dhow yahay inuu isku dhac ka yimaado keeni karaya in labadan dal xuduudkooda isu dhow yahay uu dagaal weyn ka dhex dhaco, waa Jaban iyo Shiinaha? In laisku dayo in laga jawaabo su-aashaasi ayaa warsidaha la yidhaahdo The National Interest waxa uu daabacay maqaal dheer oo nin ka mida dadka la fagura islamarkaana tafatira arrimaha amniga ee caalamka oo la yidhaahdo Brandon Wickert ayaa digniin ka bixinaya in tallaabooyinka ay dhowaan Jaban qaaday in laga yaabo in ay dhaliso iskoorimaad weyn in Jaban iyo Shiinaha uu dhex maro, xilli wadamada reer galbeedka ay arkayaan awooddooda iyo in ay dagaallo cusub galaan ay sii nuxuusayso. Wickert ayaa waxa uu sheegayaa Jaban ayaa hadda waxay abuurtay dhibaato cusub oo ay China goradda iskula jiraan, waxayna la tahay dowladda Jaban in Maraykanku uu taageeri doono. Hase ahaatee, qoraaga ayaa waxay la tahay qiyaastaasi ayaa laga yaabaa inayn ahayn mid xikmad ku dhisan ama mid qamaar ah marka la fiiriyo in waddanka hadda uu madaxweyne ka yahay Donald Trump.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah tallaabooyinka Jabaaniisku ay qaadeen?
Dowladda Jaban ayaa gantaalada ridada dhexe ah oo difaaca cirka ah ee geysay jasiiradda la yidhaahdo Yonaguni oo ku dhow jasiiradda Taiwan. Waxaadna moodaa in nidaamkaasi uu yahay nidaam difaaca oo qayb ka ah istiraatiijiyadda ay Jaban rabto inay ku xoojiso xuduudka ay Shiinaha la wadaagto ee koonfurta galbeed, gaar ahaan iyadoo Shiinaha militarigeeda uu cadaadis xoog leh gobolka ka wado. Sa ahaatee, dowladda Shiinaha ayaa u aragtay tilaabadan ay Jaban qaaday in ay tahay daandaansi cad, waxayna qayb ka tahay tillaabooyinka uu gobolka ka wado Maraykanka iyo xulufadiisa Asia oo raba in ay waddanka Shiinaha xilligan uu dhaqaalihiisa uu dhibaato ka taagan tahay in la isku taago iyo nidaamka siyaasadeed laga yaabo in Shiinaha uu ka yimaado isbeddel. Waxaa sidoo kale la qiyaasayaa ama sii kordhaysa khatarta ah haddii dagaal military uu dhaco, gaar ahaan marka la fiiriyo in Shiinaha uu aaminsan yahay khatar kasta oo Taiwan ku timaada inay khatar toosa ku noqonayso awoodda Shiinaha uu ku leeyahay jasiiradaha xaynta ah ee isku taxan gobolka ku yaala, oo ay Shiinaha u tixgeliso inay qayb ka tahay amnigiisa qaranka, islamarkaasna Jaban ayaa waxay aaminsan tahay in Shiinaha ugu dambeyntii hadafkeedu uu yahay in ay u isticmaasho waddanka Taiwan goob ay rabto inay ku ceejiso istiraatiijiyada iyo amniga gobolka, iyo inay awood weyn ku yeelato jasiiradaha ku teedsan yaryarka ah badda u dhexaysa Shiinaha iyo Jaban.
Waa gartay, Maxamed. Marka xiisaddan sideedaba maxay ka dhalatay?
Xiisaddan ayaa waxa ay noqotay mid si dhaqso ah 2 toddobaad ka hor ku bilaabatay, markii dowladda Jaban ay ka carootay digniin ka soo yeertay waddanka Shiinaha oo muwaadiniinteeda ay ku wargelisay inaynan booqan waddanka Jaban, kadib markii muran uu soo kala dhexgalay labada dhinac oo la xiriira in gabadha cusub ee ra-iisul wasaaraha u ah Jaban ay ka hadashay arrimaha Taiwan. Shiinaha ayaa waxa uu mar horeba ballan qaaday in jab foolxumo ah ay militariga Jaban la kulmi doonaan haddii ay isku dayaan in ay soo faragashtaan arrimaha Taiwan. Digniintaasina waxa ay dhalisay in muwaadiniinta Shiinaha lagula taliyo inaynan booqan waddanka Jaban, iyadoo Shiinuhu uu ka caraysan yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jaban hadallada ay ka sheegtay waddanka Taiwan.
Waa gartay. Arrinta waxaa moodaa inay kasii darayso. Shiinuhu maxay kaga jawaabeen marka arrintan, Maxamed?
Cheng Pin oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Shiinaha ayaa ku tilmaamay gabadha ra-iisul wasaaraha u ah waddanka Jaban ee cusub, Sanae Takaichi, ereyada kasoo yeeray ee la xiriira in Shiinaha uu weerarayay Taiwan inay tahay arrin kheyr mas-uulnimo ah oo aad khatar u ah haddii Jaban aynan cashar ka badan ka baran taariikhda oo ay ku dhacaan inay khatar qaataan. Waxaan isticmaali doonaa, buu yiri, awood aad u ballaaran oo aan kusoo fargelinayno arrimaha Taiwan. Arrintaasna khiyaar kale ma jiri doono aan ahayn in Jaban ay si xun u jabto oo ciidankeeda markii ay dagaal la galaan militariga waddanka Shiinaha inay qiimo weyn ugu fadhiisato, ayuu bayaankiisa ku sheegay. Maqaal dheer oo lagu qoray warsidaha National Interest ayaa qoraaga waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda Maraykanka, kadib markii khaladado badan oo xagga istiraatiijiga ay ka soo gaareen dagaalkeedii ka dhanka argagixisada iyo waddanka Ukraine, oo u muuqda in ay hadda ku riixayso xulafadeeda si ay u galaan dagaal wakaalo ah oo ka dhana waddanka Shiinaha. Qiyaastaasoo dhanna waddanka Jaban tillaabooyinkiisa ayaa waxaa laga yaabaa inuu dhaliyo colaad la isku riiqo. Waddanka Jabanna waxa uu aaminsan yahay in xulafadiisa in ay u gargaari doonaan oo garab siin doonaan. Waddanka Taiwanna shacabka ayaa aad ugu kala qaybsan arrimahan. Sidoo kale Jaban ayaa lagu kala qaybsan yahay ayadana.
Waa gartay. Taiwan haddii ay xiisadani ku lug leedahay oo Shiinuhuna ciidamo fara badan had iyo gooral uu soo dhoobo xadka dhanka badda, arrintan sidee bay u aragtaa?
Waddanka Taiwan ayaa aad u ogsoon haddii tallaabooyinkaasi gardarrada ah ama faduusha ah oo ay Jaban qaadayso in ay waddanka Shiinaha ku riixi karto dagaal oo keeni kara in waddanka Taiwan la burburiyo, waxyeello weynna ay sidoo kale soo gaarto waddanka Jaban. Qoraaga ayaa isagoo ka xun waxa uu sheegayaa in waddamada reer galbeedka ay ka hareen xirfaddii ay dhaqaalaha adduunka garwadeenka u ahaayeen. Haddana waxaad moodaa sidii Itixaadka Soviyetigii hadda kahor ku dhacdoo kale in digniin lagu bixinayo in dowladda Maraykanka dagaal kasta oo ay la gasho waddanka Shiinaha, ama ha adeegsato wadamo kale oo dagaal wakaalo ah ama si toosa dagaalka u gasho, waxa ay noqonaysaa inay u guuldaraysato sida Ruushka hadda dagaalkii ay Ukraine ku taageeraysay ugu guuldareysatay.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno Maqdhabaa in waddamada reer Yurub ay ka soo horjeedaan heshiiska Ukraine la doonayo in Ruushka ay la gasho oo dagaalka lagu soo afjarayo, iyadoo Maraykankuna qorshahaasi dhabarka uu ka riixayo? Macluumaad amuurahan la xiriira iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan qaybta labaad idinkugu soo gudbinaya. Maxamed, arrintan Ruushku uu aaminsan yahay in waddamada reer Yurub ay ka soo horjeedaan dagaalka in lasoo afjaro, maxaa lagu macnaynayaa?
Nin qoraa Ruusha oo la yidhaahdo Alexi Belov ayaa warbixin dheer ku daabacay bog uu leeyahay xarunta istiraatiijiyada iyo dhaqanka, wuxuuna sharaxayaa in waddadii nabadda wax lagu xalili lahaa, gaar ahaan colaadda Ukraine, in qaar ka mid a waddamada Yurub in ay kasoo horjeesteen sababo la xiriira inay u baahan yihiin in danahooda dhaqaale ay mudnaanta koowaad siiyaan. Wuxuuna qoraaga intaas ku daray warside kasoo baxa Talyaaniga oo Anti Diplomatico la yidhaahdo ayaa waxa uu mutaqasis ku yahay arrimaha caalamka, wuxuuna dhowaan xaqiijiyey in xukuumadda hadda ka talisa waddanka Ukraine in ay colaad cusub abuuri doonto oo ay ka faa'iidi doonaan taageerayaasheeda waaweyn oo hadda si toosa uga soo horjeeda waddanka Ruushka oo ka tirsan ururka Midowga Yurub iyo NATO iyo warbaahinta reer galbeedka oo ayagana dacaayad wada. Belov ayaa waxa uu aaminsan yahay, waxa lala yaaban yahay ayaa ah lafagurka uu warsidaha Talyaaniga ku sameynayo inaan ahayn mid iska soo dhacda ah, ay tahay mid bayaano rasmi ah oo warbaahinta lagu qoray oo ay daabacayso wasaaradda xafiiska aan iraahda warbaahinta qaybta sirta ee waddanka Ruushka, taasoo lagu tilmaamayo in sababo badan ay dadka Yurub ay ula yaaban yihiin sababta keenaysa in dowladda Britain ay ku adkaysanayso inay wadamada kale oo Yurub ka dhaadhiciso in Ukraine ay awood u leedahay in ay istiraatiiji ahaan khasaare gaarsiin karto waddanka Ruushka, marka laga gudbo in xaaladda Ukraine ciidankeeda ay ku sugan yihiin ay tahay mid aad iyo aad u liidata siina xumaanaysa.
Waa gartay. Marka maxay aaminsan yihiin Ruushku in arrintan ay sidaas u samaynayaan waddamada reer Yurub? Maxay danta ugu jirtaa?
Bayaankan ayaa waxaa lagu sharaxay in sababtu ay tahay in dagaalka faa'iidada laga helayo uu dhaqaalaha waddanka Britain ka ilaalinayo inuu burburo, iyadoo wax soo saarkooda xagga warshadaha ay lacag badan ka helayaan oo dhaqaalaha Britain kaabaysa. Wuxuuna kusii daray intaasi inay aad u dhib badan tahay in su'aal laga keeno waxyaabaha ay ciidanka sirta ay Ruushka ogaadeen, maxaa yeelay wax qarsoon ma aha, cid walba oo Yurubana way ogtahay xaddiga faa'iidada ay sameeyaan shirkadaha ugu waaweyn ee hubka sameeya ee qaaradda Yurub ilaa iyo inta colaadan waddanka Ukraine ay bilaabatay. Guddoomiyaha guddiga agaasimayaasha shirkad hubka soo saartay oo Jarmalku leeyahay oo Rheinmetall la yiraahdo ayaa lasoo xigtay asagoo sheegaya dhowr maalmood ka hor inuu qorsheynayo in uu faa'iidada iyo wax soo saarka iyo waxyaabaha la iibsanayo ee warshadiisa in ay gaarayso ilaa iyo lacag ku dhow 10 bilyan oo euro sanadka inta u dhexaysa sanadka 2024-ka ilaa iyo sanadka inta u dhexaysa 2030-ka. Waxaana la filayaa in faa'iidada la helo ay gaarto 50 bilyan oo euro. Arrintaasna waxa weeye sababaha keenaysa in lasii taageero dagaalka.
Waa gartay. Haddii aynu dhinaca kale ka eegno, Maxamed, waxaa moodaa in arrintu ay ku soo aadayso xilli qorshe Maraykanka uu wado la doonaya dagaalka in lagu soo afjaro. Dhanka Jarmalka, warbaahinta Jarmalka arrintan maxay ka tiri?
Wargeys ka soo baxa waddanka Jarmalka oo Bild la yiraahdo ayaa isna wuxuu ku waramayaa in shirkaddan hubka samaysa ee Jarmalka laga leeyahay ay dardargelisay dalabaadka ay ka helayso dagaalka Ukraine. Wuxuuna ka hadlay joornaalkaasi inay aada u kordhayso dalabaadka Hubka, weliba rasaasta artilleriga iyo baabuurta qafilan iyo nidaamka difaaca cirka iyo rasaas dhammaan wadamada NATO ay u baahan yihiin. Wixii laga soo bilaabo 2021-kii, Rheinmetall shirkaddan la yiraahdo ayaa faa'iidadeedu waxa ay gaartay ilaa 6 bilyan. Wixii ka dambeeyena waxaad moodaa inay labalaab noqotay lacagta faa'iidada helayso. Ciidanka sirta ee Ruushka bayaanka ay soo saareen ayaa caddaynaya in qorshaha Yurub ay tahay ujeedadiisu inay yareystaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu rabo in xal siyaasadeed la gaaro. Hase ahaatee, waxay isku dayayaan inay yareystaan xalkiisa siyaasadeed, waxa ayna qorsheynayaan in ay dib u soo nooleeyaan galalkii beenta ahaa ee Christopher Steele. Waxa weeye ninkaasi nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee Britain oo ku andacoonayay in xiriir uu ka dhexeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xubno ka tirsan Itixaadka Sovietigi, sida ciidamada sirta ee Ruushka ay dabool ka qaadeen. Waxaadna moodaa in hadda isjiijiidkan xagga awoodda ah uu yareysanayo dadaalka madaxweyne Trump la xiriira qalalasahan ay dhaliyeen wadamada reer galbeedka sidii loo xalin lahaa. Waxaana lagu andacoonayaa in wadahadal taleefonka ay ku yeesheen ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Maraykanka arrimaha, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff iyo nin kaaliyo u ah madaxweynaha waddanka Ruushka oo la yidhaahdo Yuri Ushakov. Waxaadna moodaa in daboolka laga qaaday labadaas nin waxay ku wada hadleen.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay waxaa soo baxaya macluumaad sir ah oo ah in Maraykanka Trump laga dalbanayo inuu bedelo ergeygan Stephen Witkoff. Muxuu sheegayaa warkan lasoo dusiyey?
Warbaahinta ayaa warar loo duseeyey, waxaana dhinacyada Maraykanka ay bilaabeen in ay dalbadaan in shaqada laga eriyo ergeyga gaarka ah madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff. Siyaabaha uu galkan oo la tacaamulay iyo colaadda waddanka Ukraine ayaa la saluugsan yahay, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayuu fadeexeeyey. Waxaadna moodaa wararkan la dusiyey, afhayeen u hadlay aqalka laga arrimiyo waddanka Ruushka Dmitry Peskov ayaa ku sheegay mar uu war siiyey wakaaladda wararka ee Ruushka TASS la yidhaahdo, waxaa la hubaa in tiro badan oo ka mid a wadamo kala duwan oo Yurub ka mid a oo ay dowladda Maraykanka ku jirto inay isku dayayaan in ay hor istaagaan in heshiiska Maraykanka uu wado la fashiliyo. Hay-adda sirta ee waddanka Ruushka ayaa ku raacsan qiimeyntaasi, waxaana hadda la qiyaasayaa dadka kasoo horjeeda nabadda inaynan guuleysan doonin, oo waxaa ku adkaa doonta inay ka dhaadhiciyaan madaxweynaha Maraykanka in uu ka noqdo ku talagalka ah in uu waddada dagaalkan lagu soo afjarayo uu hore u sariixo, maadaama dagaalka uu yahay mid faa'iido badan laga helayo, gaar ahaan ay Yurub ka helayso.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.